Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo iyo dagaal caawa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kooxaha huwanta ee Soomaaliya dabada ka wado iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi israsaaseyn xoogani ay dhex martay, iyo dhinaca kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana kooxaha huwanta Soomaaliya dabada ka riixayso ee ku taamaya inay Ceerigaabo qabsanayaan, iyo dhinaca kale dadkii shacabka ahaa ee Harti ee huwantu ugu baaqday inay ka qaxaan Ceerigaabo iyo weerarada isdaba joogga ee ay hadda qorsheeyeen inay soo qaadaan ayaan iyagana daaha ka rogi doonaa. Iyo dhinaca kale guutooyin ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo teknika iyo hub casriya ku qalabaysan oo caawa soo galay magaalada Ceerigaabo, iyo dhinaca kale suldaanka beesha Warsangeli Suldaan Siciid oo baaq nabadeed isna caawa fiidkii soo saaray, iyo kooxaha huwanta oo diidmo ka muujiyey dagaalna isku dayey caawa in ay markaa ka abuuraan Ceerigaabo, iyo sida oo kale ninkii Firdhiye oo filin metelaya oo isna baaq nabadeed soo saaray oo ku dhawaaqay markaasi in nabad laga qaato Ceerigaabo, laakiinse garaadgala dagaalka iyo Axmed Karaash oo ugu jawaabay amarkaagu Sanaa kama shaqaynayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijka ee caawa abbaara 10-kii habeennimo markay ahayd ayaa waxaa ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo israsaasayn xoogan kaasi oo dhammaan magaalada Ceerigaabo laga maqlayay. Waxaana la sheegay inuu dagaal dhex maray kooxaha huwanta ee ay Soomaaliya dabada ka riixayso oo markaasi guri ay ku jireen oo ay ku dhuumanayeen oo ah guryihii ay shacabku ka qaxeen beesha Harti mogtay, gaar ahaan dee Dhulbaantu maanta kasii qaxeen guryihii ay baneeyeen, ayaa la sheegay in ay ku dhuumanayeen oo ay ku jireen rag lagaga tegay halkaasi oo u diyaargaloobay halkaa in ay dagaala ka abuuraan oo ay dhufaysiya ka dhigtaan guryahaasi. Haddaba ciidamada roonda ah oo ah ciidamada RRU-da iyo ciidamada kale ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo guryahaasi garab marayay ayaa rasaas ay huwiyeen kooxaha huwanta oo ay markaasi guri kasoo toogteen. Waxaana la sheegay rasaaseyn xoogan halkaasi inay ka dhacday, taasi oo muddo socotay. Waxaana markii dambe la sheegay in lasoo afjaray oo gurigaasi la aaminsiiyey kadib markii qori xoogan lagu dhuftay, kadibna huwantii wax dhaawacma iyo wax la qabto ayaa laga dhigay oo waa lasoo afjaray. Ciidanka ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana hadda xaaladda gacanta ku haya. Kooxahan huwanta ayaa la sheegay in ay markaasi doonayeen in ay buuq samaystaan ah Ceergaabo dagaal xoogan baa ka socda, yacni oo yacni waanu qabsanay oo kale oo mota filim bay ku matelayeen baa layidhi, iyadoo oo sida oo kale la sheegayo in qorshahan hadda ay wado mogta huwantu ay doonayaan Ceergaabo inay ku qabsadaan ama ay ku weeraraan ay tahay shardi uu kusoo xidhay madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yidhi haddii halkaa Ceergaabo gudaheeda aad dhowr maalmood ka dhex dagaalantaan, maamul goboleed ayaa laydin aqoonsanaya inaad awood ku leedihiin oo mogta Sanaag iyo Ceergaabad haysataan ayaa markaasi laydinku shaambadaynaya. Saa darteed ayay hadda waxay huwantu qorshaysatay in ay bal maalmo ile waa la yidhahdaa ama bil meelahaasi inay weeraro kusoo qaado Ceergaabo, kaasi oo ah weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, kadibna miidiyaha ay samaystaan buuq ah dagaalo xoogan baa ka socdo dee mogta Ceergaabaan gacanta ku dhignay, waxyaaba noocaas. Haddaba dadkii shacabka ahaa iyo maatidii ayaan arkaynay shalay tole in ay ka qaxayeen oo markaa Ceergaabo ay iskaga baxeen oo ah mogtay beesha ama Dhulbaanta ama Warsangeli ha ahaadaan oo ka xabaan gurtay halkaasi. Waxaana taasi ka dambeysay kadib markii laysku afgaran waayey nabad markaasi lagu baaqay oo la sheegay in ay beelasha Warsangeli iyo mogtay oo Habar Jeclo kaashanaysa ay markaa isku dayeen inay soo afjaraan xaaladan ay kooxaha huwanta oo mogtay gaar ahaan beesha Dhulbaanta dabada laga soo riixayo dee huwantu adeegsanayso iyo beesha Muse Ismaaciil nabad la kala dhex dhigo, taasi oo kala kacday kadib markii huwantu ay diiday nabadaasi. Waxaana hadda la sheegay qorshayaasha in ay go-aanka ay gaadheen huwantu ay tahay in ay dagaaladaasi muddo wadaan ayay doonayaan. Sababtaasi darteed ayay maatidii ay uga gurteen balayidhi oo ay u qaxiyeen. Si kasta ha ahaatee, dhinaca kale suldaanka beesha Warsangeli Suldaan Siciid oo isna baaq nabadeed soo saaray caawa fiidkii.
Ayaa markaasi waxay jawaab looga dhigay dagaalkan ay markaa ka dhex bilaabeen gudaha Ceerigaabo iyo ciidanka ammaanka ay markaasi rasaasta ku fureen. Waxaana ahayd ismuujin ah nabad ma qaadanayna, waanu dagaalamaynaa ayay markaasi jawaab uga dhigayeen. Sidoo kale ninkii Firdhiya ayaa isaguna waxa uu sheegay caawa inuu markaasi ugu baaqayo nabad la qaato oo dagaalada la joojiyo. Waxaanu yidhi nabadii ay ku baaqeen odayaasha beelaha Garxajis, laakiin ee ah guddida beeshaasi Garxajis, Cadde Gude uu yahay guddoomiyaha ama dee guddida wadanibna la yidhahdaa. Calaa kulli xaal wuxuu sheegay nabadii ay ku baaqeen inuu la qaatay, laakiinse filinkuu ku matalayay oo ka dhabbay ahayn, waayo maamul goboleedka dhan ay Soomaaliya ka sugayaan shuruuddii lagu xidhay ayaa ah in Ceergaabo laga dagaalamo. Sidoo kale ninka Axmed Karaash laydhaha iyo garaadgada dagaalka ayaa la sheegay in ay go-aan ay soo saareen ay Firdhiye ku beeniyeen oo ay yidhaahdeen waxba kama jiraan weeye nabadda tegaysa iyo Ceergaaban qabsana iyo waxyaaba noocaas. Si kasta ha ahaatee, dhinaca kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shirkii golaha wasiiradu ay yeesheen ayaa lagu go-aamiyey in la difaaco magaalada Ceergaabo, iyadoo la sheegay dagaalka iyo qulqulatada hadda ee Ceergaabo laga bilaabay inay ka dambeyso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo kooxaha huwanta dabada ka riixaysa. Waxaana go-aan ay ku gaadhay xukuumadda Somaliland in Ceergaabo difaac markaas ciidanka qaranku ay hadda difaaci doonaan. Waxaana lagu arkayay caawa fiidkii cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo markaasi iyo teknikadoodii iyo hub culus oo ay wateen, kuwaasi oo gudaha usoo galay magaalada Ceerigaabo si ay uga difaacaan kooxahaasi huwanta iyo argagixisada ee ay dabada ka riixaysa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddaba isohorimaadkii caawa halkaasi ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegayaa in ay dhaawacya markaasi dad soo gaadheen shacaba, kaasoo kamid ahaa baa layidhi wiil uu dhalay maayarka Yube, deegaamada Yube oo Ayuub la yidhaha baa layidhi wiilkaas oo Warsangeliya, iyo dad kale adoo dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay baa la sheegayaa. Haddaba dagaalkan hadda Ceergaabo ka socda ayaa dadka qaarkood waxa ay doonayaan in ay markaasi ka dhigaan ama dagaalkan dee ka socda Sanaag mid u dhexeeya beelaha Muse Ismaaciil iyo markaa Dhulbahanto Islaagiyey oo kale oo la heshiisiinayo. Waxaana hadda jira guddiyo halkaasi tegayo, oday dhaqameedyo oo kamid yihiin dee Cadde Gude iyo moogta oo Ceergaaba tegey, kuwaasi oo markaa doonaya arrinka hoos loo dhigo si aanay doorashooyinka khalkhal u gelin baa layidhi, oo markaa ay hadda ku leeyihiin dagaalku waxa weeyaan labada beelood buu dhexeeya. Laakiinse dadka falanqeeya siyaasadda ee markaasi u kuurgala arrimaha geeska waxay sheegayaan dagaalka ka socda Ceergaabo inaanu ahayn mid markaasi laba beelood u dhexeeya, laakiinse uu yahay dagaal lagu soo qaaday qarannimada Somaliland oo ay dabada ka riixayso dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ay soo fangaraysay. Mashruucana waxaa soo qaatay ninka la yidhaahdo Axmed Karaash ee ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland iyo markaasi garaadgala dagaalka. Labadaa nin ayaa hadda markaasi baaq kasto xitaa nabadeeda lasoo saaraba hortaagan oo diidan, kuwaasi oo mar walba ku adkaysanaya in ay awood inay ku muquuniyaan doonaya Ceergaabo. Waxa ay leeyihiin markaasi takeliyata Ceergaabo hadda u qorsheeyeen ba ah oo ay ugu talagaleen ciidankan hadda ay wataanna markaasi ay u habeeyeen in ay xoog ku qabsadaan Ceergaabo oo ka dagaalamaan, iyagoo hadda dhiiri gelinaysa baa layidhi hubka ay keentay Masar ee markaasi ay kasoo dejisay Muqdisho, kaasi oo diyaaradaha aan arkaynay Masar oo maalmihii ugu dambeysay halkaa hub laba dhigayay. Taasi ayaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu ballan qaado wax weyn uga dhigay, uu yidhi hub iyo ciidan iyo saanad anaa idin siinaya oo Masar ba idin taageeraysay, waa inaad Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalantaan. Xaggaasaa laga soo dhiirigeliyay. Marka waxaa la sheegayaa in ay tahay hawshan socotaa iyo maogtay xaaladan hadda Sanaag iyo Ceergaabo ka jirta iyo dagaalkan ka socdaa mid ay ka dambeeyaan dee dowladahaasi waaweyn iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ay huwantan dabada ka riixayaan.